Daawadayaal, warqad ka soo baxday militariga maamulka Somaliland ayaa waxay u dhigan tahay ama loo malaynayaa in Somaliland afgembi uu ka dhacay oo uu la wareegay Nuux Taani. Markaan saas leenahay, warqadda ay soo saareen marka aad fiiriso waxaad moodaaba Somaliland in ay si toos ah ay militariga ay u maamulayaan. Haddaba warqadani maxaa ku qoraa? Bal warqadani waxa ku qoraa marka waxaad la daawataa codka ee laga turjumo warqadaasi oo Ingiliish ku qornaa, waxa ay ku faahfaahinayeen, kadib aan geli doona faahfaahinteeda.
Soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, ayaa markii ugu horraysay luuqaddii ugu adkeyd kula hadlay beesha caalamka iyo dalalka Khaliijka Carabta ee daneeya arrimaha Geeska Afrika, kuwaasi oo uu ku eedeeyey inay ka qayb qaateen colaaddii sannadkii hore ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalkan oo dhinacyo badan taabanayay laguna baahiyey baraha warbaahinta ciidanka qaranka Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey saddex arrimood oo kale ah: colaadda magaalada Laascaanood iyo ciddii ka qayb gashay, tababarada la siiyey ciidamada kala duwan ee Soomaaliya ee beesha caalamku taageerto, iyo gunaanadka oo lagu sheegay.
Okay, haddii intaas kaga soo laabano, warqadan Nuux Taani wuxuu ku sheegayaa waxyaaba dadka ay aad ula yaabeen. Dhexdhexaadnimadii ciidanka waa ka tegey. Wuxuu ku leeyahay haddii xisbiga Wadani uu waddanka uu gacanta ku dhigo, wuxuu u gacan gelinayaa China iyo reer galbeed buu u gacan gelinaya waddanka, saldhigyo military bay siinayaan. Oo Muuse waa sokan mataqaana hadda Ethiopia mataa saldhigyada siima ah, muxuu kaga duwan? Bal isweydiin. Midda kale, ciidanku goormuu siyaasadda mataqaana dhex galay? Waxyaabaha la yaabka noqday, la yaabka waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay oo warqadaas ku qornaa in dagaalka ka dhacay Laascaanood oo isaga uu ku eedeysnaa hormuudkana ka ahaa, inuu ku eedeeyay inay ka dambe wadamada reer galbeed sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo Carabta oo dhanba, dhammaanba Khaliijka inay ka dambeeyeen buu sheegaya. Marka waxaad moodaa in Somaliland ay kasoo guurtay Taiwan usoo guurtay China. Warqadda iyada ah hadday tahay warqad sax ah oo kasoo baxday ee xafiiska Nuux Taani, Somaliland caawa waxaa ka dhacay afgambi, ninkaasaa mataqana yaa la wareegay. Haddii mataqaana ay tahay warqad gacanyarayaashiisa ay soo saareen kuwa kamid oo mataqaana yar xanaaqsan ama niman SSC u dhuuntay mataqana ay soo qoreenna, waa gooni. Laakiin odaygu waxaad moodaa si toosa ama si bareer ah in mataqaanay uu xisbiga Wadani oo taageero badan ka haysta bulshada meel kasta ay joogaan inuu weerarka inuu ku qaaday ayaa mataqana ayaad moodaa. Moodaana waad aragtaaba warqadda sida ku qoran, waxa caddi mataqana ayay ahayd oo aan la gabasho lahayn. Okay, doorasha la qanbay November, doorashada iyada marka dhexdhexaad see looga noqon? Ciidamadiiba hadday ku milmeen siyaasaddii oo iyaga waraaqaha ay soo saarayaan oo wax ay kaga hadlayaan, ninka aaminaya waa kee? Marka kolley caawa berri Xirsi oo qaylinayo waad arki doontaa iyo mataqana ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo Ciro de isaga xisbigaas uu maqaarsaar uu ka yahay, laakiin ninka hadda mulkiilaha waa Xirsi. Wuuna hadli doonaa, waana ka war sugaynaa Nuux Taani iyo ciidanka militariga wax ku kalifay arrintan iyada. Maalmahan aawal bay wadeen ciidan, waxay yidhahdaan Laascaanood baan weeraraynaa, 18-ka May waxaan ku qaban doonaa gudaha Laascaanood. Wax noocaas sheekaa socotay. Marka sheekadii mala awaal inay noqotay baa mataqana yaad moodaa oo borsku qaris waxan baa kasoo dhexbooday oo kasoo dhexbaxay. Somaliland dagaalkii 8 August, 25-ka August inay ku jabtay oo Nuux Taani ka dambeeyey, ilaa iyo hadda xitaa cid mataqana kusoo oogtay dacwadaasi ma jirta. Ciidanka ogeydeyna 30-ka sana la dhisayay hal maalin baa lagaga baxa. Yaa kaga baxay? Beel ka mid eh beelaha Soomaaliyeed baa intay qabatay bay cagta marisay. Ninkii ka dambeeyeyna ilaa iyo hadda xitaa Somaliland dhexdeeda sharaf ku leh waa ninkan waraaqaha soo saaraya oo leh xisbiga Wadani looma dhiibi karo waddanka. Oo yaa loo dhiibi? Dee Nuuxow, waddanka la wareeg, Somaliland hal mar qabso ida dhan, Muuse meesha ka saar, ciddaa doonto marka keenso adiga, cid alle ciddaa doonto keenso. Laakiin haddii la doorasha la gelayaa, cid lagala tashanayo ma jirto. Xisbiga Wadanina inuu awood ku leeyahay dal iyo dibadda ninkaas mataqana waa ogi, oo adiga laftaa waxa waraaqa usoo saaraysa waxaad ogtahay awoodda uu xisbiga mataqana uu leeyahay. Ogbaad mar ayaa la xiray. Maxaa loo xiray Ugbaad Aragsan? Waa xisbiga taageerada ku leedahay ee heesay u qaadaysa goobaysa markay ka yaabeen iyo gudaha dhigeen. Maanta duleedka Taleex diyaarad baa lagu qabtay, oo diyaaraddaasna waxay ahayd diyaarad dronisa sida mataqan loo maleynayo, inay basaas ahayd in kale mataqan lama garanayo, laakiin diyaaraddaas waa la qabtay.
Bal waa kan mid ka mid a goobjoogayaasha halkaas ku sugnaa iyo diyaaraddan waxa ay siday isna ila daawo.
Weeyaan waxa weeyaan waa dhinac kamida dhinacyadeedii oo xagga guda ujeedka uu kaga qoran yahay lambarkaas.
Waa garta.
Marka baashuna qaab ahaan waxay ka samaysan tahay waxyaabaha macdankaa iyo waxyaabo balastiga oo marka uu gubtay oo dadkii gaadhay aan sida maryaha uu gubane sawirkiisii oo dhammi yaallo oo ishaysto.
Waa garta. Waa wax xajmi intee la eg markaad ku qiyaasto?
Waa wax aad iyo aad u fudud weeye, aad iyo aad u fudud, xajmi male, waa wax.
Okay, haddaan intaan kaga soo laabano Somaliland iyo SSC, dee gambar gacan iskugu fadhiyaan, diyaarada basaasa la dirsanaya, hubbaa la iibsanaya, diyaargarow mataqaanaa socdo. Xalay waa danaasa Garaad Mukhtaar hadalkiisii markuu hadlayay wuxuu sheegay in ciidamadu ay fasixi doonaan, laakiin shardi ah in Somaliland weerar soo qaado. Inta keliya waa la sugaya. Wuxuu yidhi laba gaatama iyo Caynaba iyo meelo badan baa mataqaana tegi doonaa, laakiin intaa ka horeyso ciidanka ayaga amar uma qabo in mataqana ay weerar inay qaadaan, inay socdaan weerar uma qabaan mataqana amar. Waadna ogeedeenoo maalinkii awoodda ogeed mataqana ciidanka ay lahaayeen yaacayeen oo ciidanka tegi jabiyeen Somaliland oo ilaa Hargeysa wax hor istaagi kara aysan jirin. Waa kii mataqana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hor istaagay oo uu yidhi halkan ayada ma dhaafi kartaa la jooga. Waad ogeydeen inta hub uruursi iyo ciidan la tababarayeyna inay shib ahaayeen, ka aamusnaayeen. Hadda marka waxaad moodaa Muuse inuu wada boolisu qaris oo ah si doorashada iyo waxan aan looga hadlin inuu doonayo inuu markale abaabul inuu soo qaado, laakiin Muuse dagaal ma soo gelayo, taa xaqiiqsada, waayo ciidankii 30 sano la dhisayay tababarka atay lahaa ee dal iyo dibad lagu soo tababarayay haddii saacado gudahood lagaga baxay, dee ilmo shalay 6 bilood ama 3 bilood, 4 bilood lasoo ceceeriyey, dee suurtagal mataqaana ma noqon karto. Waayo nin kasta wuxuu og yahay walaalkii ama adeerkii ama aabihii oo 30 sano tababar ku jiray in daqiiqado gudahood mataqaana lagu cunay, kuwii dhaawacmayna aysan helin xitaa daryeel, kuwii dhintayna aysan xaq helin dadkoodii, kuwii xidhnaana aysan jirin cid xitaa isweydiinayso. Dee ninkaasta mataqaana isma lugoonayo, waadna ogtihiin. Haddii aad maxaabiistaa xiran waan laga geli lahaa, dadkii dhintay dadka xuquuq la siin lahaa, kuwii dhaawac mataqaana la dayactiri lahaa, la hagaajin lahaa. Dee nin kasta mataqaana markaa xoogaa niyad buu yeelan lahaa. Laakiin maanta nin kasta wuxuu isleeyahay dee tii shalay ku dhacday kuwa ayay kugu dhicin, adna mataqaana is ilaali. Waa mahadsan dawaan muuqaalka intaasaan kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.